الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Ugu horeyn, dhammaan ummadda muslimiinta adduunka meel ay ka joogaanba iyo gaar ahaan Soomaalida iyo reer Puntlandba, waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa bishii bilaha oo Ilaahay abuuray bishii ugu khayrka badnayd. Haddii aan tahay intaa ku dhaafo, waxaan rabay inaan arrimo dhowra ka yara hadlo oo ay ka mid yihiin arrintii shalayto ka dhacday baarlamaanka Puntland ee uu Deni intuu hortegay lahaa. Warbixin baan ka siinayaa xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, khilaafkii iyo diidmadii uu diidanaa in doorasho ka dhacdo geyiga Soomaaliyeed. Runtii horta nasiib darro ah ama lagu farxoba oo nasiib darro lagu tilmaami karaaba, meel uu hore u xidhay bakhaar kacay oo uu hore u xidhay oo uu baarlamaan ahaa markii hore, markii dambena uu ka kaaftoomay oo uu furtay meel la yidhaahdo BDRC oo warbixinada iyo su-aalaha iyo doodahaba lagu weydiin jiray, inuu maanta haddana dib ugu soo noqdo uu is yidhaahdo bal bakhaarkii kacay dib usoo kici, waa mid aada iyo aada loola yaabo. Isagaa markii horeba albaabada u xidhay baarlamaanka oo BDRC ka doonay, maantana naf buu biday inuu intuu dib ugu soo noqdo oo uu yidhaahdo waxaan idin siinaya. Markii jab siyaasadeed kusoo dhacay, uu kusoo jabay siyaasadii iyo waxyaalahay usoo maleegeen dowladaha shisheeye, jabkiisii ayuu rabay haddana inuu iskaga maydho bakhaarkii uu hore u kiciyey. Runtii waxaa isweydiin leh oo rabaa inaan dadka u bayaamiyo, baarlamaanka Puntland shaqadiisu maxay tahay? Baarlamaanka Puntland shaqadiisu ma aha inay ka hadlaan muddo kororsiga ka dhacay dowladda federaalka iyo arrimaha siyaasadda federaalka iyo doorashooyinka hadda socda, waayo markii horeba dee shaqadooda ma ahayn. Waxaa loo doortay inay Puntland gudaheeda wixii xukuumadda la xisaabtanka ah inay ka howlgalaan, laakiinse dastuurkana Puntlandna kuma taalo, xeer hoosoodkaygana kuma olin in laga hadlo arrimaha federaalka. Haddaba waxaa isweydiin leh, iyada oo ay gabeen shaqadii loogu talagalay baarlamaanka oo ay kow ka tahay gaajada iyo dhibaatada ka taagan Puntland, sida hadda Mudug laga soo sheegayo, horena Nugaal looga sheegay inay dad gaajo ugu dhinteen, Boosaaso laga soo sheegay dad gaajo inay ugu dhinteen, sixir bararka taagan, lacagta Soomaaliga la diiday inay ka hadlaan bay ahayd. Arrintii jeelka Boosaaso ka dhacday iyada lafteeda ilaa hadda waxba layskama weydiin oo xukuumaddii inta u yeedhan lama xisaabtaminin. Dekadii Boosaaso day after day sii xidhmaysa, cidi kama hadasho. Markaa shaqadoodii wixii ay ahayd inay tahay ka beydheen inay shaqo kala galaan oo aan shaqadooda iyo iska jawalkooda ku jirin, waa mid aada subxaan Allah u ah. Xukuumaddii loo diray in ay la xisaabtamaan waad aragtaano, intay iyadii u timi ayay bakhaar albaab hoosta uga xidhatay, jir waxaan rabana idinku akhriyaya, waxaan rabana ii sheega. Taas waxaan odhan lahaa, war shaqadiina garanaysana, shaqadiina Puntland iyo la xisaabtanka xukuumadda Deni ayaa la idin dirsaday. Dadkiina way idin soo eegayaan. Waa maalin Rabadaan, dhibaataa jirta, abaaraa jira, haraad baa jira, sixir barar baa jira, lacagtiiyo socon weyday baa jirta, dekadiiyo xidhan baa jirta, jeelkii Boosaaso wixii ka dhacay oo ilaa iyo haddaan shacabka Puntland wixii dhacay aan loo cadayn, amaan loo fasirin, amaan cid loo xidhin, amaan cid wax laga weydiin baa jirta. Waxyaalaha noocaas ah shaqadooda inay qabsadaan, laakiinse arrimaha federaalka waxaa loo doortay 48 xildhibaan iyo senatariisu jira ayay Puntland waxaa u dirsatay federaalka. Kuwaasay ahayd hadday muddo kordhinta diidayaan iyo hadday aqbalayaanba inay ka hadlaan. Kuwaasaa loo igmaday. Xildhibaano federaala baa jira, senataro baarlamaanka Puntland intay doorteen federaalka loo diray baa jira. Waxay ahayd kuwa in ay arrimahooda kuwaas loo igmaday arrimaha inay ka hadlaan ba ahayd. Kuwani waa local wey. Wixii localkee loo igmadayba intay ka tageen oy shaqadoodii gabeen bay waxay ka hadlayeen waxaan shaqadoodii ahayn. Wuxuu la soo baxay guddoomiyuhu dastuurkuusaa lahaa qodobka 64aad iyo waxbuu sheegayuu lahaa, waxaan noo ogolaan inaan federaalka la hadlo. Kumaba qornaba waxa uu leeyahay oo xisaabtanka xukuumadda iyo in xukuumadda wax lagala hadlaa tii Puntland wey. Marka wuxuu kala garan waayey Puntland iyo federaalkiibuu kala garan waayey, waayo qofku marka la fadhiisiyo boos aanu capacitigeedii lahayn, wax allaale wuxuu rabaa inuu dadka ugu sheekeeyo. Waxaan iyagana aada iyo aada uga cudur daaranayaa nimanka xildhibaanada maalin walba lagu dul akhrinayo aayado khuraafaada iyo axaadiis aan jirin inta loola yimaado loola imanayo. Deni shalayto wuxuu u qarsanayay baarlamaanka uu la tegay waxay ahayd, horta wuu ka tegay waxaa la odhan jiray dictatornimada. Waynu la soconnay Axmed Madoobe Oo aada loogu xanaanto inuu yahay nin dictator. Intuu yimi oo madaxtooyadiisii dad isugu yeedhay ayuu si public ah u waramay wuxuu soo arkay iyo wuxuu ahaa, khalad iyo sax wuxuu doonaba ha sheego, laakiin si public ah buu u waramay. Deni markii uu soo noqday, madaxtooyada wuxuu ugu yeedhay dad aan xayndaabka madaxtooyada ka fogeyn oo xilal sugayaalah ayuu madaxtooyada ugu yeedhay, wuu u xidhay. Wixii uu shalay bakhaarkii baarlamaanka uu ka akhrinayay ayuunbuu u akhriyay iyagana. Iminkana waxa uu yimi, intuu baarlamaankii yimi ayuu shacbiyadii dhammayd ee Puntland ee igmatay, ee madaxweynaha u igmatay, ee loo doortay ayuu yiri: "Waxaan ka qarinaya waxaan idiin sheegayo." Waxaa la qarinaya maxay tahay? Maxaa saxaafadda baarlamaanka looga saaraya? Maxaa la qarsanayaa? Waxaan la qarsanaya dadka loo sheegayay si hoose loogu qarsanaya maxay tahay? Annaga haddaba idiin bayaaminayna oo xildhibaano kamida wareysanay. Kow, waxa uu sheegay 17-kii Sebtembar ee uu isagu laleeyahay wuu qortay inuu yiri waa laygu khiyaamay oo qodobo aanan ogeyn ayaa jira. Waana nasiib daro nin dhan oo madaxweyne sheeganaya oo doorashooyinka qaybgelaya oo rag ay ishayaan inta loo keeno agreement ama heshiis inuu yidhaahdo waa laygu khiyaamay oo maan garanaynin wixii ku qorno, maan akhriyaynin. Dee taas waa mid nasiib darra. Ma Soomaaliga aanu aqoonin, ma indhaha la hayay, ma wixii uu jeclaabaa loo ogolaaday oo farxadiiba wixii kala ilaaway qolada kale qoratay? Waa mid nasiib darra ah weeye inuu yidhaahdo wixii 17 September ka soo baxay waa laygu khiyaamay oo heshiiska waxba kamaan ogeyn. Waa mid subxaan Allah hadduu garan waayey. Qodobka labaad ee dadka laga qarinayay ee laakiin kuwii dee madiidayaasha ahaa waxba aan diidi jirin meesha iska fadhiya uu sheegay waxaa ka mid ah Kenya, in la rabo in Soomaaliya Kenya colaad laga dhex abuuro, Kenya walaalaheen tahay, Kenyana inooga dhowdahay adduunka intiisa kale. Waana waxyaalaha Imaaraadka kusoo khalday. Siduu leeyahay heshiiska waa laygu khalday, waa fikradaha Imaaraadka kusoo khalday ee uu rabo inuu dadka ka dhaadhiciyo. Qodobkaana wuxuu rabay inuu ka sheego golaha, uu yidhahdo saasaa jirta. Qodobka saddexaad uu sheegay waxa weeye inay kala doorteen laba qodob oo ah in Farmaajo hadday doorasho la galaan inuu Farmaajo doorashada helayo oo uu u helayo 4 sannadood oo sharciya oo mandate loo doortay ah, taasina iyaga dhibaato ku tahay. Waxay ka door bideen markaa in uu Farmaajo 2 sano ku kordhisto, 2 sanoo muran ah inuu ku kordhisto oo ay aqbalin inay labada sano ee murankaa inay ku kordhistaan. Haddaanu nahay, buu yidhi, reer Puntland haddaynu nahayna, labadaas sano inta aynu xidhiidhka u jirno oo la muranno oo isjiijiidano oo meeshaasee qallaasu labadaas sano uu ku dhamaysto, hadhowtana suu meesha uga baxo. Qodobka afaraad ee mucdiisu ay meesha waxa ay ahayd in uu doonayey in Muqdisho inuu dagaal ka dhaco, bamba inuu Muqdisho soo dhex dhigay. Bambadiina run ahaantii waa lagu fahmay, way qarxi weyday. Dadkii reer Muqdishona waa isu tageen. Waa kii lahaa dadkii reer Muqdisho way fahmeenoo siyaasadda aan wata biir way fahmeen hadda. Oo markii hore waxaynu arkayeen niman caqabada anagii Axmed Madoobe, laakiin hadda siyaasaddii aanu ka lahayn Muqdisho waxay noqotay in aanu miinis dagaal ka ridno. Shalaytona baarlamaanka wuxuu ka dhex yidhi: "Waxaan cabsi weyn ka qabaa in dagaal sokeeyo Muqdisho ka dhaco." Wuxuu rabaa inay Muqdisho gubato. Haddii se Muqdisho gubato, waxaan u malanaya Garoowe iyo Kismaayo iyo magaalooyinka kale iyo Gaalkacyo meel nabad noqonaysaa ma jirto. Dalku waa hal meel weeye. Hal meel hadday gubatana dhabarkaasuu ina wada gaarhaya. Ilaahayna kama dhigo inay Muqdisho gubato, inay Garowe gubato, inay Kismaayo gubato, in intaaba Ilaahay baynu ka magan galaynaa in Ilaahay uu naga gubo dalkeena iyo dadkeena, inuu naga gubo, inuu inoo kobco, inoo dhismo, diyaar baynu u wadanahay. Taana waxa uu shalayto baarlamaanka ka sheegay inay Muqdisho dhibaato kusoo fool leedahay oo muddo ka digayay. Muddo kamuu digaynine, dadkii loo adeegsan lahaa inay Muqdisho gubaan ayuu ka mid yahay. Runtii waxaa kale oo xusid mudan in hay-adihii dowladda isku ee kala nidaamka ah in laysku khalday. Tusaale ahaan, baarlamaanku waa hay-ad madax bannaan, xukuumadduna waa hay-ad madax bannaan, garsoorkuna waa hay-ad madax bannaan. Shalayto waxaynu arkayn in xataa shaqooyinkii laysku khalday oo systemkii dowladnimo la burburiyey, imagekii laga haystay Puntland ama sawirkii Puntland loo yaqaanayna inuu hadda god madow ku dhacay. Waxaanad ka arkaysaa afhayeenkii madaxtooyada oo baarlamaankii intuu ka dhex hadlaya warkii baarlamaanka sheegaya. Afhayeenku wuxuu madaxtooye u yahay madaxtooyada, warka madaxtooyada kasoo baxa ayaa loogu talagalay inuu sheego. Intuu baarlamaankii yimi ayuu awooddii baarlamaanka intuu qaatay ayuu wixii baarlamaanka kasoo baxay, hadaladii baarlamaanka laga yidhi, isagaa sheegayay. Maxaad adigu u sheegaysa haddii baarlamaanka waxa loo sheegay wax saxa yihiin? Maxaa saxaafadda madaxa bannaan loo diiday? Puntland Deni waa dullaystay, dulaysigii wuu ka tegey, dictator buu noqday, dictatornimadana wuu ka tegey. Hadda wuxuu marayaa inuu sameeyo system cusub oo ah gumaysi. Dictatornimada wuu dhaafay, hadda wuxuu gaaray inuu noqdo gumaysi. Waxaan ogeyn baarlamaankii shalatan in samaacadihii laga gooyey oo aanay samaacadihii jirin.
In la yidhi saxaafadda banaanka nooga saara, in la yidhi su-aale ima weydiin kartaan, oo hadiyo goor taa waa ku ogeyn Deni, oo su-aalaha marka la weydiiyo dee waanu naqaanaayo, baarlamaanka waa kii ka carari jiray. Markaan su-aala weydiino baarlamaanka waa ka baxa, oo waa kii intuu baarlamaanka nacay gebigiisaba aaday meeshii la odhan jiray BDRC, bakhaar halkaasoo Juxa leeyahay ayuu intuu aaday buu wuxuu doono odhan jiray halaygu weydiiyey, warbixinadana siin jiray. Markaa shalayto tii ugu xumeyd ee taariikhda Puntland soo martay ayuu wuxuu ka sameeyey baarlamaankii. Saxaafadii buu ka saaray, samacadihii buu ka damiyey, su-aal ima weydiin kartaan buu yihi, waxaan rabona iya saasaan doonayaa. Ay waxaad tirahdaan labadii sano ee loogu daray dowladda federaalka diida. Xataa kamay doodin, xataa dood baa dhici karta oo inta laga doodo wixiiba la diidi kara. Waayo, hadday doodi jirto, maxaa ummadda loogu soo bandhigi waaya? Dadka reer Puntland miyaan ahayn shacab muwaadiniina? Maxaa laga qarsanaya? Maxaa laga qarinaya? Dadkii shacabkii Puntland ma waxaa laga dhigay laajiyiin qaxoontiya oo wadanka lagu hayo? Maxaa wax loogu sheegi laaya? Muxuu qarsanaya? Muxuu si public-ga intuu ugu yimaado wixii uu meesha kusoo arkay, khalad saxba wuxuu doonaba haynoo akhriya, muxuu waxu sheegi waayey? Runtii Puntland waxaa ka jira dulmi fara badan. Dulmigaasaa u baahan in wax laga qabto. Uma baahna in federaalka iyo dadkii xildhibaanaha loo dirtay senataro ha u yeedho kuwa, ha kala xisaabtamo, maxaad ku kordhiseen ha yidhaahdo. Muxuu ugu yeedhi waa xildhibaanadii senatarada reer Puntland ee loo diray Muqdisho? Inuu u yeedhaaba, hadday diidaanna uu markaa yidhahdo waa la diido, wuxuu doono markaa uu sheego. Laakiin Puntland dulmiga ka jira waynu la soconaa. 20kii sannadood waxaan ognahay beelo fara badan oo Puntland jooga in ay cabanayeen, ama Mudug ha ahaadaan ama reer Goldogobo muddo lahaa dastuurka hana loo furo waxbaan taban ha noqoto, beelaha Qowdega ha noqdaan, beelaha Af Urur iyo kala dhacdega ha noqdaan, beelo badan oo dega meesha la yidhaahdo Gardafuul ha noqdaan, kuwo Sanaag iyo Haylaan degan baa jira. Beelo waxaa jira aada u fara badan oo xukuumaddii ka maqan, oo dowladda systemkay doontaba ha noqotay, garsoor iyo hay-ado xeerdejin iyo golaha fulinta intaba ka maqan. Waa beelo aada u fara badan. Sanaag bay joogaan, Haylaan bay joogaan, Beri bay joogaan, Mudug bay joogaan, Nugaal bay joogaan. Waxaasoo dhan baa u baahnaa inuu ninkan intuu xaliyo Puntland iyo dhibaatada iyo tabashooyinka ka jira inuu dhammaystiro. Muu dhammaystirina, dulmiga Puntland ka jira wuu sii laabalaabay, oo waxa uu gaaray inuu ilmihiisii, kii uu dhalay iyo walaalkii iyo adeerkii ruma iyo in adeerkii ruma iyo intii ku xayndaabnayd inuu xilal ku taxay. Beelo dhan oo Puntland oo deegaan iyo dad fara badanana aanay xilalba ka haynin. Waxaan odhan lahaa, war Puntland meel xun bay kusii socotaa, meel aan la mahadin bay kusii socotaa. Berri ka maale waxaa iman doontaa in tuula tuulada ku xigta ay u gurman weydo. Dhibaatada iyo isnacaybka iyo dulmiga ay wadaan Aranjan balaas lagu daray Deni ay Puntland ku hayaan, waxay noqdeen koox yar oo tiro yar oo doonaya inay dhammaan la wareegaan dhaqaalihii iyo systemkii ciidannimo iyo systemkii dowladnimo, oo dadka ay ku caburiyaan. Oo ismadii dhammaa ee reer Puntland waxaa la yidhi dhaqaalaa loo qoray, siyaasiyiintii waxaa la masamyaan idiin haynaa, haddaa hadashaan masabkaan idiin ballan qaadnay heli maysaan. Aqoon-yahankii waanu aragnaayo banaankii tuban yihiin oo shaqooyinkii baa loo diido, afraadda iyaga fikirkooda qaba baa shaqo la siiya. Dadkii waxaa lagu hayaa qaybi oo xukun baa lagu hayaa. Waxaanu lahaa ha laga dhiidhiyo, ha laga kaco dulmiga iyo gumaysiga cusub ee uu Deni iyo kooxdiisa Aranjan ay soo wadaan ee Puntland ku wadaan, iyo isnacsiiska reer Puntland iyo Soomaaliya in laga hortago waynu ognahay. Waxaanu arkaynaa wasiiradiisii oo aflagaadeynaya maamul goboleedo kalean waxba u geysanayn. Puntland cidima aflagaadeyso, Puntland waa la ammaanaa. Waybay Puntland wasiiradeedu maalmalba u aflagaadeynayaan maamul goboleedo kale oo dhigooda ah oo aan waxba u geysanin, oo aragtidooda siyaasada iyagu dhiibanaya oo laxajecla ka qaba wadanka? Maxay maalin walba intay tiifiyada isu soo taagaan u aflagaadeynaya? Waa maamul xumo. Sawirkii Puntland baa la xumeeyey. Waxaan ogeyn wasiiradiisa qaar ka mid a oo shaqaaqadii Xudun ka dhacday xaggay u gurman lahaayeen ku leh Somaliland kaale oo kala dhex gala, oo goormee Somaliland loo saxay Sool inay qaato? Sababto dastuurka Puntland ay ku qoran tahay Sool iyo Sanaagba waxay ka mid tahay Puntland, oo uu Deni ku dhaartay inuu Sool iyo Sanaag u adeegayo, oo uu shalayta lahaa dib baan usoo xoreyn doonaa Sool haddii gacantii xukuumadihii naga horreysay ay ka baxday. Wasiiradiisiiba intay meel public-ga weliba soo fadhiista, xataa reer Puntland laga xishoon maayo, meel public-ga intay soo fadhiisteen ba waxay yidhaahdeen Somaliland ay kala dhex gala kale, Somaliland ay kala dhex galana. Labada wasiir alana kuwa isdilaya waa dadkoodii. Xagga intay tagaan say doonaan ba ha yeelaan, meesha tagaan ay go-a intay qaateen kala dhex geli lahaayeen bay waxay leeyihiin Muuse Bixiyo kaale oo kala dhex gal. War Puntland waa faashil, sawirkiina waa laga dilay, dowladnimadiina waa laga dilay. Dadka waxaan leeyahay, war ha laga kaco.
Ha laga dhiidhiyo. Isimada waxaan leeyahay, war Ilaahina ka baqa oo ninkan ka hadla. Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waa meel xun baa waxa laga degi doonaa. Shacabkana waxaan leeyahay, waxa lagu ciyaaraya waa masiirkiini. Waxaas idinkunbaa cashuur bixiyaala. Diina cashuur ma bixiyo, Xasan Shire Abgaal ma bixiyo, ehelkiisu ma bixiyaan, dadkiisu ma bixiyaan. Waxa wax bixiya waa shacabka. Shacabkow, xaq iyo xuquuq baa u leeyihin inaad iska kicisaan. Weyn ogeyno gumaysigii Talyaaniga, Ingiriiskaba waa la iska kiciyey. Kani waa gumaysi cusub oo inoo midab eeg oo doonaya inuu si kale inoo gumaysto. Ha laga kaco fadhiga, halana iska kiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.